Ciidamada Jabuuti ee Soomaaliya ayaa waraysi siiyey idaacadda VOA, waxaanu kaga hadlay weerarkaasi maanta lagu qaaday maleeshiyada Al-Shabaab ay kusoo qaaday saldhigga ciidamadoodu ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne. Taliyahan oo lagu magacaabo Korneyl Xasan Jaamac Faarax ayaa sheegay in ay kaga dhinteen weerarkaasi laba askari. Ismaaciil Xuseen Farjar ayuu goor dhaweyto uga waramay magaalada Beledweyne isagoo ku sugan khadka telefoonka.
Horta meelaha ku kay ahayd 5ta saac amba 11ka iyo xoogaha markay ahayd, baabuur maaragtay raran oo sidii khudradii wax ku raran yihiin yaa xerada maaragtay meel u dhow halkaa maray. Marka siduu u socday buu soo rogo, maaragtay xeradii xoog usoo hagaagay. Kolka askartii baa kolka baabuurka soo ordeen arka askartii maaragtay rasaastii fureen. Marka ninkii darawalkaa bay dileen baabuurkii baa maaragtay darawalku baabuurkii baabuurka boo wacday, wuxuu ku qarxay 20 mitir ilaa 25 mitir hortiisa ku qarxay xeradii. Meelaha tobaniyo qofna markuu qaraxayba iyaguna soo baxeen oo sida badbadi ay u dhacdo iyaguna rasaas fura, iyaguna kasoo baxay meelaha xaafadaha. Marka waa la joojiyey, iyagiina waa la joojiyey, si fiican bay askarta isku difaaceen. Marka waa ficladii de laflacaaniga ay weligeed ba ay sameynayaan shabaabka.
Waan gartay. Maxaa khasaare soo gaadhay askarta oo bartilmaameedku ahaa saad ii sheegtay?
Wallahi de sida xerooyinka waayo maaragtay bisada Muqdisho ka dhacdo oo kalan bay ahayd, qarax iyo 10 shabaab oo daba socota yay ahayd. Laakiin sidii nasiib daro siday doonayeen noqon weyday. Anaku aad baa loo fajacay wixii meesha ku qarxay iyo waxa maaragtay khasaaraha intuu leeyahay aad bay yartahay, ma garatay.
Waan gartay. Dadka qaarkood baa le dhimashaa jirta oo ilaa askar dhimashaa baa jirta. Idinku dhinaciina wax dhimashay ma jirtaa marka shicibka laga saaro?
Haa, laba askari baa jirta, laba askari baa jirta, shicibkuna u jiraa. Xaggoodana khasaaraha way qaateen baa layidhi, dhimasho badda iyadana ku dhacday way qaateen baa la sheegay.
Cid gacanta ma ku haystaan iyaga ka mid a? Waxaa la sheegay in mid ka mid a dareewaladoo kale ciidamadiinu aad gacanta ku dhigteen oo isagoo gaadhiga ka degay ka hor qarax.
Horta Baadhistii waxbaa qabtay, waxba waan haynaa. Marka baadhistii way socotaa, baadhistii kuma hortagayno, baadhistii waa socota, ma garat.
Bal iga waran howlgalkiina, maxaa weerarkan u dhimaya ciidamada Jabuuti ee ku sugan Beledweyne oo kale? Maslada waxbuu dhimaya?
Horta anaga waxba numa dhimayo. Waxa weeyaan mandatekey waxa weeyaan Jabuuti noogu soo dirtay inaan Soomaaliya aan taageerno ilaa askariga ugu dambeeya inaan taageerno, oona waxaan u nimidnay halkan maaragtay haddaan hetaa ku dhamaanana aan Soomaaliya halkaan ugu imaano caalamada lagu nimidnay. Wax alla waxay noo dhimaysana khasaaruhu ma yaryahay de waxa noo dhimaysa ma jirto. Sidii awal howlgalka wadnay baan u wadaynaa, meesha doonaa ka joogna Hiiraan. Moralkeeda askartu wuu fiican yahay, xoog buu fiican yahay. Wixii kale imika ay noo soo dhawaayana askartu diyaar bay yihiin, howlgallada way qabi doonaa ayaabaa soo socota.
Gaadhi intaa la eego wali waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, maxaa is leedahay way sababeen inaad ilin ku hakisaan?
Wallahi horta maaragtay maan helin xog, maan helin, laakiin askarteedu iyadoo feejignaanta askarteeda ayaa maaragtay arrintaa joojisay. Kolkii la darawalkii la dilay, baabuurkii hadda kolbadhan buu dee u weecday. Qaraxiina kolkii dee maaragtay ninkii darawalkii u dhintay, baabuurkiiba iskiibu iska qarxay. Waad ka daawateen sawirada telefishinada, waad ka daawateen, ilaa 20 mitir horteedu ku qarxay. Marka khasaara yar waa ficilkii baabuurkooda, wax rasaasoo gudaha usoo galaan kelikiina ma soo gaadhin. Anagu aad baa maaragtay arrintaasi arrin fiican bay hayeen, si fiican maaragtay dadkeeda arrin maaragtay xaggooda nasiib darray ku dhacday, annakana guul bay ku dhacday, waayo waxay doonayeen xisaabsanayeen way waayeen, way ku goobeen halkaas. Arrintaana si dhaqsaa maaragtay cashir loogu digi doonaa ayaamaha soo socda, maqrib.
Ilaa hadda maxaa tallaabooyin qaadeen?
Horta maaragtay kolkiiba waan xaafadii waa la xidhay, waa la baadhay. Ciidamo kale waxay tegeen balene inay wax dad gurmud kale ay Shabaab jireen, iyaguna waxay ukaceen xaggii oraxsiinka naga sii sheegay ukaceen. Waxba waa la soo waayey, xaafadihiina baaritaankii waa lagu bilaabay, wixii la qabanayana waa la qabtay, howlgalka way socon jireen ayaamaha soo socda.
Marka iyaga khasaare intee la eg baa soo gaadhsiiseen dhinacooda?
Wallahi khasaare way qaateen ba layidhi, way qaateen, sidaa loogyahay badan way qaataan. Waxaana waa laga qabtay. Khasaaruhuna kulley dhankooda u jiraa, waayo askarta aad bay isku difaacday, hubka haystay oo dhan bay ku fureen. Marka khasaaro xoog ninkii dee darawalkii horta meesha ku dhintay de waa inkiisii uu googonya u yaalaa, waa kaas sidaa bay u dhacday.
Waan gartay. Su-aasha ugu dambaysa haddaan ka dhigo, xidhiidh ma la samayseen laamaha amniga iyo bulshada magaalada Beledweyne oo kale?
Shirabada kolkiiba waa soo wada jeednay. Waxa wixii taliyaal yahaa, waa taliyihii booliiska, kii militariga, ciidanka SNA, kulli waa isla wada joognay. Guddoomiyaashii oo dhan waa isla wada joognay. Wixii la qabanayo berri iyo wixii maanta kolkiiba la qabtay, waktiga xaadirkaa waa la qabtay. Wada shaqayn joogtaa ilaa caawa way naga dhexaysaa, ma garat.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidamada Jabuuti ee Soomaaliya ku sugan, Xasan Jaamac Faarax, oo goor dhaweyta khadka telefoonka ee Beledweyne ugu warramay Ismaaciil Xuseen Farjar.